Abwaabada khayrka oo dhan, hadday tahay cibaadaad, salaad hadday tahay, qur-aan hadday tahay, digri hadday tahay, sadaqad hadday tahay, dacwad hadday tahay, kaana yajtahid fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii kayrihi, bay tiri Caaisha radi Allah. Tobankan daaci gaara buu ahaa. Fursad bay u tahay, ayuha alab wa ayuha azawj wa ayuha ashaykh alkabiir, maalmahan inaad qoyskaaga beddesho min ilaa dacfi, inaad ka kaxayso dacwadeed iyo diineed iyo cibaado, halka ugu wacan inaad geyso. Dadaali jiray, guntigana dhiisha waa iskaraga dhihi jiray, cid walba waa ka fogaan jiray. Hada huwa xaalu nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa gabadh sawjkeedii bay la hadlaysaa. Maxay ku leedahay? Waxay leedahay: "Ninow, habeenku waa tegey, safar dheerna waa ina sugayaa, sahaydeennuna waa yar tahay. Wa qawaafilu saalixiin qad saarat amaamana, dadkii wan wanaagsanaa guuritaankooduna waa naga horreeyeen. Wanaxnu qad baqiinaa, annaguna waynu hanay, fadhigay naga kici," bay leedahay. War wax la hurdaa ma jirta, ina kici. Qoysasku intaasaanu nolol ku noolnahay, intaasaanu biil qaadanaa, intaas, intaas, intaas. War waxaay xayaato maaha. Alusra almuslima ee aynu u baahannahay waa maxay? Hiya alatii yaquuduha aliimaan, waa ta iimaanku uu hogaaminayo. Waxay leedahay: "Ittaqi illaaha fiina, waryaa ninow, Ilaahay nagaga baq, Ilaahay nagaga baq. Annagu gaajo waanu ku samri karaynaa, laakiin naar ku samri kari mayne, xalaal haba yaraatee noo keen," bay leedahay. Maalmaha wanaagsan tobankan waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, adducaa. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ducadu waa cibaado. War imisaynu baahi leenahay? Maxaa baahiyaheenna aadamaha aynu ugu bandhigaynaa? War miyaynaan Rabbi lahayn? Miyuuna Ilaahayna odhan: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, waxaynu daqaa'iqa koobanee jimcaha aynu ka hadli doonaa biidni illaahi caza wajal cunwaanka khudbaddeennu maanta ay ku saabsantahay oo ah inaynu isxasuusino dhowr qodob oo ka kooban oo aynu kaga faa'iidaysanayno khilaala hadihi alayaam alakhiira min shahri Ramadaan almubaarak, maalmahan gebagabada ah ee tobankii ugu dambeeyey oo xalay inoo bilaabmay. Walaalayaal, habeenadan aynu hadda galnay waa layaali alxubbi waashawq, waa habeenno ka duwan habeennihii hore ee tegay ee Ramadaan. Waxay kaga duwanaanaysaa xagga fadligay kaga duwanaanaysaa iyo waxaa ku dhex jira awgeed. Waxay kaga duwanaanaysaa cibaadaadka qofku uu maalmaha sameeyo habeennadan inay yihiin cibaadooyin aada iyo aada u fadli badan. Arrinta koowaad ee aynu isdul taagaynahay waxa weeye: kayfa kaana nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wassalaam? Xaalkii Nebi Maxamed sidee buu ahaa tobankan aynu xalay bilownay? Kayfa kaana yatacaamal? Kayfa kaana yajtahid? Sidee buu ula tacaamuli jiray tobankan habeen? Sidee buu u dadaali jiray? Sidee buu ummadda ugu wacyigeli jiray? Maxay tahay tallaabooyinka mudan qofka muslimka ah inuu habeenadan uu ku qaabilo mubaarakaadka? Walaalayaal, waxaad ogtihiin bishii Ramadaan ee aynu shalay soo dhowaynaynay inaynu maanta ka hadlayno tobankii Ramadaan ee ugu dambeeyey jadwalkiisa iyo maxaynu ku sagootinaa iyo maxaa aynu bishii aynu ku dabayaaqaynaa. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Innama alacmaalu bilkhawaatiim." Cibrada iyo fiirsashadu waxa weeye gebagabada camalka. Waxaa la doonayaa qofku inuuna daalin dadaalkii aada Ramadaan bilowgiidii aad ku bilowday iyo nashaadkii iyo waxa weeye xamaasaddii khayriga ahayd. Waxaa laynaga doonayaa, walaalayaal, inaynu ku khatinaa la doonaya, inaynu bishan si wacan aynu u sagootinno, oo hadday tahay tacmiirka masaajidda.
Iyo hadday tahay qiraa'atu lqur'aankii iyo la saaxiibkii masaaxibta, waxaa la doonayaa maalmahana inaynaan ka faaruqin ayaa la doonayaa. Tahay waa risaalo guud oo qof waloo muslima khusayso. Walaalayaal, nabigeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam tobankan dambe wuxuu lahaa jadwal iyo qaab nololeed ka duwan kii hore. Caaisha radia allaahu canha, ummuna wa Ummu mu'miniin, radia allaahu canha, ayaa waxay ka soo warinaysaa kayfa kaana hadyuhu wa kayfa kaana mucaamalatuhu khilaala hadihi alayaam. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidee buu ahaa dhaqankiisii maalmahan? Waa dhaqanka la doonayo iyo qaab nololeedka la doonayo qof waliba inuu tobanka ku qaabilo. Waxay tihi Caaisha radia allaahu canha, tobanka dambe ee Ramadaani markuu soo galo, Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam kaana yajtahid fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii kayrihi, jamiica anwaaca alkhayr, abwaabada khayrka oo dhan, hadday tahay cibaadaad, salaad hadday tahay, qur-aan hadday tahay, digri hadday tahay, sadaqad hadday tahay, dacwad hadday tahay, kaana yajtahid fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii kayrihi, bay tiri Caaisha radi allahu. Haakada kaana da'bu nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Saas waa dhaqankiisii, dadaali jiray dadaal ka duwan intii hore, 20kii hore. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadaal kuma yara maca maa calayhi min mas-uuliyaati aljasiima, fahuwa qaa'id, fahuwa almurabbi, fahuwa daaci, fahuwa arasuul. Waa hogaamiye ummadeed, waa daaci dadka diinka u sheegaya, waa mujaahid, waa mucallim masaajidka fadhiyo oo raba inuu dadka waxbaro. Intaa waxa u dheer mas-uuliyaadkiisii kale ee usarigee qoys baa u dheer, ubad buu leeyahay, dad buu mas-uul ka yahay. Intaa oo dhan isagoo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay saaran tahay, haddana Caaisha waxay tihi kaana yajtahid fi lcashri awaakhir maa laa yajtahid fii kayri. Caaishaa ka sii warrantay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi marka uu tobanka dambe soo galo, shadda mi'zarahu, shadda mi'zarahu, guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray, uu adkaysan jiray. Culimmadu waxay ku fasireen kinaaya can ictisaali nisaa wa mucaasharatihim. Guriga waa ka tegi jiray, masaajidka ayuu salka dhigan jiray, waa ictikaafi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadaalkiisu halkaa isugu gen jiray. Wa axyaa leyla, habeenkiina waa noolayn jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Toban dambe habeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hurdo waa kala tegey. Axyaa leylahu muxuu ku noolaynayaa? Bishata anwaac alcibaadaat min qiraa'ati alqur'aan waaldikr waadducaa ayuu wasalaat ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa ayqada ahlahu, bay tiri Caaisha radia allahu canha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayqada ahlahu, tobankan daaci gaara buu ahaa. Fursad bay u tahay ayuha alab wa ayuha azawj wa ayuha ashaykh alkabiir, maalmahan inaad qoyskaaga beddesho min ilaa dacfi inaad ka kaxayso dacwadeed iyo diineed iyo cibaado, halka ugu wacan inaad geyso. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ayqada ahlahu, ehelkiisu kicin jiray. Wuxuu u tagaayay inantiisii Faatima iyo Cali, markaasuu lahaa miyaydaan kacayn? Alaa taquumaan watusalliyaan, miyaydaan tukanayn? Sawjaadkiisuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u tagaayay aamiran qaa'ilan lahum qaa'ilan lahunna. Markaasuu ku lahaa ayqiduu sawaaxiba alxujuraat faruba kaasiya fi ddunya. Imisaa adduunyada qaar ku asturan, iyagu nicam ku dhex jira, laakiin aakhiro caariye ah oo u baahan camal saalixa iyo wanaag u baahan. Haakadaa saasuu ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waamur ahlaka bisalaat wastabir calayha laa nasaluka risqa naxnu narsuquk. Maalmahan fursad waxaynu u haysanaa, walaalayaal, inaynu marka aynu masaajidda aynu u imanayno, usoo degdegayno, ehelka inaynu soo kicino. Quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadu shida.
Toosnaantaadu haddaynan usradaada iyo qoyskaaga gaadhin, waa dacwa qaasira linafsik, laakiin ehelkaadu uu ka marhaya. Waxay tihi Caaisha radia allaahu canha, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ka warramaysay, kaana yakhlidu alcishriina bisalaatin wa nawmi, bay tiri. 20-ka hore Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hurdo iyo cibaaduu isku dhex dari jiray. Amaa faida kaana alcashr shamara, bay tiri, washadda almi'sara, waa dadaali jiray, guntigana dhiisha waa iskaga dhihi jiray, cid walba waa ka fogaan jiray. Hada huwa xaalu nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka jadwalka qofku uu ku noolaanayo 10-kan cisho, saddexdaa xadiis baaba kaga filanba. Dadaal, guntiga isku adkee, dadka ka ictisaal, hoygaaga iyo hagahaagu ha noqdo alla ka cabsiga iyo meelaha laga qaato. Walaalayaal, dadkii wan wanaagsanaa iyo qoysaskii wan wanaagsanaa dacwadda iyo khayrka bay isku boorin jireen. Miqyaaskooda nololeed waxay ka dhigi jireen sawjka iyo sawjaddu xasbaka kale inta uu khayrka ugu yeedhay. Gabadhii waa tii tidhi: qad dahaba alleyl wa bayna aydiina dariiqun baciid wasaadunaa qaliil wa qawaafilu saalixiin saarat amaamana wa naxnu qad baqiina. Waa gabadh sawjkeedii bay la hadlaysaa. Maxay ku leedahay? Waxay leedahay: ninow, habeenku waa tegey, safar dheerna waa ina sugayaa, sahaydeennuna waa yar tahay. Wa qawaafilu saalixiin qad saarat amaamana, dadkii wan wanaagsanaa guuritaankooduna waa naga horreeyeen. Wanaxnu qad baqiinaa, annaguna waynu hanay, fadhigay naga kici bay leedahay. War wax la hurdaa ma jirta, ina kici. Soo maadgale dadka wan wanaagsan sidaas baa sawjka iyo sawjaddu. Nolosheennu ma aha inaynu taqwiim ka dhiganno qoysasku, intaasaanu nolol ku noolnahay, intaasaanu biil qaadanaa, intaas, intaas, intaas. War waxaay xayaato maaha. Qoyska usrada muslimadda ah ee la doonaya inay bulshada wax ka tartahay waxa weeye hiya alatii tactanii bitarbiyati abnaa'iha, hiya alatii tactanii eesh biistifaada min mawaasim alkhayr, xilliyada khayrka kuwa ka faa'iidaysanaya. Alusra almuslima ee aynu u baahannahay waa maxay? Hiya alatii yaquuduha aliimaan, waa ta iimaanku uu hogaaminayo, waa ta noocaasoo kale ah ee midbaka kale uu ku leeyahay safarkii waa naga tegey, wanaxnu qad baqiinaa, inaguna waynu hadhnay. Bal dibina waa isuu noqona xaalaadka qoysaskeenna. Maxaynu ka sheekayna? Maxaa lagu tanaafusaa? Maxaa la isku dhiirigeliyaa? Waa ogtihiin gabadhii kale ninkeeday diraysaa, waa shaqo tegayaayo, waa xamaali tegayaa. Waxay leedahay: ittaqi illaaha fiina, waryaa ninow, Ilaahay nagaga baq, Ilaahay nagaga baq. Annagu gaajo waanu ku samri karaynaa, laakiin naar ku samri kari mayne, xalaal haba yaraatee noo keen bay leedahay. Maalmaha wanaagsan 10-kan waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, adducaa. Adducaa, adducaa huwa alcibaada. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ducadu waa cibaado. War Ilaahay ha barino. War waa saman wanaagsan. War maanta jimcaynu joognaa, war 21 baynu joognay xalay, war saacatulijaabaa ku jira. War gacmaha kor haynuu taago. War imisaynu baahi leenahay? Maxaa baahiyaheenna aadamaha aynu ugu bandhigaynaa? War miyaynaan Rabbi lahayn? Miyuuna Ilaahayna odhan: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Weliba aayaddaa ducada ka warramaysa iyo aayadaha soomka waajibnimadiisa ka warramaya waa isku xidhan yihiin. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi dacwatun laa turad. Saa'imku wuxuu leeyahay dacwadaan la soo celin. War waa sooman tahay, war jimcaad joogtaa, war fii jawfi leyl saqdii dhexaad istaagaysaa, maxaa kuu diidaaya inaad baahidaada Ilaahay subxaana wa tacaala aada u bandhigatid? Isagiibaa ina leh: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Cid ha ii soo marin, anaa kuu dhow. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun.
Qisaska qur'aaniga ah ee Ilaahay kaga warramay dadkii adduunyadan ugu wanaagsanaa ee nebiyada Ilaahay ahaa ee akhyaarta ahaa ee adduunyada lagu imtixaamay qaarkood, malja-ooga xaggeebay u irkan jireen markay duruufaha adag ku soo harayso? Nebiyullaahi Ayuub calayhi asalaam eeg, waa la imtixaamay, xanuun baa helay. Ahlu siyar watawaariikh waxay yidhahdeen 18 caaman, 18 sano baa xanuunu la daalaa dhacay. Halkuu tegay dee? Ma cid kaluu tala saartay? Wa Ayuuba id naadaa rabbah annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Waa isdhiibay, wuxuu dhib baa itaabtay, Ilaahay waxaan kaa baryaa inaad iga dulqaado. Ilahay muxuu yihi? Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. War adiga caqabadda ku haysataaye, adigay nadariyadaada iyo aragtidaada wax weyn kula tahay inaanad ka bogsan karayn, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kuma aha. Ilahay muxuu uhi: innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Nabiyullaahi Ayuub calayhi asalaam waad ogtihiin Nabiyullaahi Sakariya da gabow, timo caddaaday, cumri tegey ayaa haddana Ilaahay buu baryaya: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Midda kale waxaa laga doonayaa qofka waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid a, Ilaahay markaad barid waxaa lagaa doonayaa waa rajadan, raja la-aantan ha iska dayno ayuha almuslimuun. Qofkii waa ducaysanayaa, haddana qalbigiisaba ma aaminsano. Wuxuu anu imisaan Ilaahay baryaa buu leeyay. War ducadu meelna kaagamay khasaar, marnaba dhulkaagama dhacayso. Rajaa lagaa doonayaa ducadii adoo Ilaahay baryaayo oo baahidaada weydiisanaya, haddana inaanad quusanin. Bal ka warran haddii qalbigaaguba quusan yahayba, ka warran maxay tari gacmo kor inaad u taagtahay oo keliya haddaanad aaminsanaynba in waxaan lagaa ajiibayaba. Nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaam faqada alawala waathaani, kii koowaad buu waayey Yuusuf calayhi asalaam, kii labaad buu waayey, haddana casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiica inahu huwa alcaliimu alxakiim. Ma quusan. Yaa banii yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah. Waxay dhahaan culimada mufasiriintu, waxay dhahaan alquluuba almu'mina laa tacrifu alya'sa waalqunuuda min raxmat illaahi subxana wa tacala. Qalbiga noole quusashada ma yaqaano. Soo maydaan garan? Marka wal waxaynu u baahan nahay seven faadila, maalmo wacan, habeenno wacan. Baahiyo badan baynu leenahay. Nin walow naftaada u ducee, walaalkaaga u ducee, ehelkaaga u ducee, ummadda muslimiinta u ducee. Kuwaa maanta la dhibaayo ee lagu dhibayo diin lagu dhibayo ee abnaa'a Filistiin ee lagu dhibayo dhulkoodii, maxaa maanta loo dhibaya? Maxay dembi galeen? Dhulkoodaa la rabaa in laga raro, la boobo. Diinkooga iyo iimaankoogaa la rabaa hee in la tirtiro. Waya'ba Allah ilaa an yutima nuura. Wax walba way isku keeneen, haddana diinkii iyo dadnimadii iyo qiyamkii dadkii imtixaankii waxay ka sii qaadayaan uun iimaan bay ka sii qaadayaan. Maalmahan ducada walaalayaal ha badin. War qof walow Ilaahay gacmaha u taag, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa ajiibaya. Rajada iyo waxa weeye niyadda wanaagsanna hagaaji. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxaa ku jira tobankan Leylat lqadr. Wamaa adraaka maa leylat lqadr? Sida Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay, leylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood. Qataada washaafici waxay yidhahdeen 1000 bilood oon leylatulqadri ku dhex jirin camalkuu qofku qaban lahaa, habeenkaa Ilaahay camalka waafajiyaa ka fadli badan dhowr iyo siddeetankaa sana iyo saddexdaa bilood cumrigaagaba hadduu Ilaahay intaa ku siiyo. Khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ika waaruux fiiha biidni rabbi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taxaraw leylata alqadri, ka raadiya leylatulqadriga habeenada dambe ee Ramadaan ee tirada dhiman. Idan haddaba suguna fadligu kuu dhaafin. Culimaduna waxay way guurguurtaa tobankaba noole, ixtiyaad samee. War qofku markuu meel wanaagsan u socdo, tacabka iyo daalka waa ilaawaa. War waxaynu u soconnaa inaynu Ilaahay raalligelinaynu u soconno.
War waxaynu u soconnaa inaynu janno helnaynu u soconnaa. Soo jeed 10 habeenaad soo jeedaay iyo ictikaaf masaajid aad ku ictikaaftahay waxba ku saamayni maayo, akhi muslim. War qofku markuu taargetkiisa iyo maxbuubka iyo halkaad u socoto waa aljanna, halkaad u socoto rida Allah, waxalli iyo waxa mataacibka ee ka sokeeya aad ku naxaysanaysa. Waidaa kaanat innufuusu kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaad. Ilahay waxaynu ka baryanaa bisha Ramadaan inuu naga aqbalo dembigeennana, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafo, kuwii ka faa'iidaystay leylatu qadriga helana Ilaahay naga yeelo, inta dhibaataysan ee walaalihii Filistiin ugu horreeyana Ilaahay dhibaatada Allah ka qaado, inta walaaliheen Soomaaliyeeda ee dagaalada ku jira ee xilliyada mawaasimtee khayrigee Ramadaanku fitanku uu haysto ay ugu horeeyaan walaalaha Soomaaliya aynu jaarka aynu nahay ee ehelka iyo aqrabka iyo raximka aynu nahay, ee xilligaa iyadoo la sooman yahay dagaal ku jira, fitan iyo khawaarij iyo imtixaan ummadda loo soo diray oo dhiiggooda daadinaya oo ku farxaya xilligaa khayriga in dhiigga la daadiyo. Ilaahay iyagana waxaan leenahay Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado. Kuwaa dalalkoodii ka yimid ee halkaa diin u soo doonanaya ee diinkiina uu ka noqday inay shacab sidoodoo kale oo muslimiina ay ku jihaadaan, Ilaahay xaqa ha fahansiiyo, Ilaahay xaqa ha fahansiiyo, Ilaahay hidaayada ha fahansiiyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.